Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Maanta waxaan joogaa meel ka mid ah meelaha ugu quruxda badan Qaahira. Meeshaan waxaa la yidhaahdaa Madiinatu Rixaab ama magaalada Rixaab. Magaalo ma ahan, waa xaafad oo aad u weyn oo ilaa iyo 10 kilomitir oo square la eg. Xaafadaha waxaa u badan guryo oo casri ah. Runtii waa xaafad aad u qurux badan oo aad looga shaqeeyey. Bal eega sida cooska loo jaray. Waxaa weeye har iyo habeen dadaa ka shaqeynaya, waa la xaaqaya xataa sidaa ujeedaan xaafadda. Meeshaan waxaa is leedahay meeshaan Qaahira maba ahba. Xaafadda dad dhaqan ama inay degan yihiin waxaad ku dareemaysaa baabuurtooda, oo baabuurta badankooda waa baabuur cusub. Mashruuca dhismaha xaafadda wuxuu bilowday dhowr 20 sano ka hor, laakiin qaybo qaybo ayuu u socday. Hadda aniga qaybtaa marayo waa qaybo adiga haddaa u badato dhowr iyo toban sano ka horaa la dhisay, ama wayba ka yaryihiinba. Hadda waxaan u socdaa mool meeshaan ku yaala. Adiga xaafadda waxay leedahay ilaa iyo dhowr mool. Waxaa kaloo jira suuqa qadiimiga ah, waa albaabka shanaad, albaabka lixaad agtiisa weeye. Guryaha ka dhisan meeshaas way ka duwan yihiin guryahan. Guryahan guryo aad u qurux badan weeye. Markaa wax yar socotid waxaad arkaysaa waardiye meel fadhiya oo qol yar ku jira. Xaafadda xataa lama ogola baabuurta inay soo galaan. Waxay kusoo galaan kowday kusoo galaan, laakiin waxaa furan albaabka 20aad ama albaabka 19aad oo baabuurta Uberka bas u ogolaadaan inay soo galaan, ay baabuurta deliveryga. Xaafadda aadaa loo geedi loo dhireeyey, guri walba dhir ayaa lagu beeray. Masaajid aad qurux badan wey. Xaafaddan waxaa kaloo degan Soomaaliya degan oo u badan Soomaalida qurbaha, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo meelahaas ka timid iyo Yurubta kale. Xaafadda waxay u qaybsan tahay qaybo qaybo. Marka waxaad arkaysaa majmuuca 111, gurigii dhowr iyo 20aad. So xaafad walbe oo ay ku yaalaan ilaa iyo 20 dabaq waa qayb oo number ayay leedahay. Kulligood hal qaabaa loo wada dhisay. Hadda meeshan waa moolka qaybta bari. Qayb walba moolkeeda gaarkay leedahay ama laba mool. Inaba caadi ma aha, meesha aad ay u qurxan tahay. Hadda meeshaan marayo waa mool cunto bas ah, biyuu leeyahay xataa. Galabtii meeshaan aadaa loo buuxaa, laakiin hadda waa subaxii, waa iska cidlo cidlo. Taan aad u jeedido meesha safan maqaayad dhan ma laha. Maqaayaddaa doontida waxaa kasoo gadanaya cunto, hadhow meeshaanaa soo fadhiisanaya. Haddii aad doonaysid biyaha inaad daawatid, qaybtaasaa fadhiisanaysaa. Cidlo wey hadda, maxaa yeelay waa subaxii aroortii, laakiin galabtii waxaa weeye si loo buux adiga yaabahay. Hadda taxi aan dalbanayaa Uber, waxaan aadayaa suuqa qadiimiga ah, suuqii ugu horreeyay ee xaafaddan laga dhiso. Qaybtaasna waa soo eegeynaa. Qaybtaas way ka yara duwan tahay qaybtan. Waa kolley aniga idin tusi doona. Gaariga Uberka uu ii socdaa, 2 daqiiqa ka dhiman, intaan ku sugayaa. Roundaboutkaanu imaanayaa agtiisa. Waxaa kaloo jira Uber mooto ah. Mootayaashan aad ujeedaan waa delivery.
Imid hadda suuqii qadiimiga, weli isla xaafaddiiyaan ku jiraa. Nin dhinacaan ka helaba, maxaa yeelay qofkii xaafadahan degan tartiibtiisa usoo lugeynaa. Qofka xaafadahan degan si fudud ayuu usoo adeegan karaa. Hadda waxaan marayaa albaabka shanaad. Waa xaafadaha meeshii ugu horreysay la dhisa, meelihii ugu horreeyay ee xaafadaha xaafadan la dhisay wey oo dhismayaasha ka bilowday. Saa ujeedaan, guryaheeda xataa ay ka duwan yihiin guryaha kale. Xaafadda Rixaab waxay ka tirsan tahay New Cairo. Marka idin leeyahay New Cairo, waa adiga Qaahirada cusub. Waa xaafadaha dhowr labaatankii sano dambe la dhisayey. Waa xaafada casri ah. Waxaa loogu talagalay inay degaan mustaqbalka 5 milyan oo qof. Waa xaafado waaweyn weeye. Marka waxay tajamuciyay u dhisan yihiin. Waxaa jira tajamuca koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad. Uberaa dalbaday. Dib waxaa ugu noqonaya meeshaan ka imid, waa meeshaan kaga soo degay xaafadda. Marka meeshii aan ka bilaabay muuqaalka weeye, meeshaan dib ugu noqonayaa. Gaarigaasaan ka degay, xaafaddeedii aan dib ugu soo noqday. Gurigaan aan deganahay kala xiran, saa ujeedaan. Waad fahmi kartaan aan u malaynayaa farqiga u dhexeeya meeshaan hadda ka imid, xaafadda ka bilaabatay, iyo qaybtan. Sidaad ujeedaan, intaas waa la waraabinaya oo laga shaqaynaya. Hadda booyaddan fiir, waa booyad dhaqmo ah. Shaqadeeda dhanaa waxay tahay inay xaafadda dhaqdo. Waxaa lagu yidhi Soomaaliya degan meeshaan, laakiin weli kuma arag. Soomaalida waxay u badan tahay dhinacii aan ka imid. Xaafado kalena way jiraan sidaan oo kale ay Soomaalida degan yihiin. Innaba caadi maahan. Daawadayaal, waxaan filayaa muuqaalka inaad ka hesheen. Fadlan ha ilaawina subscribe-ta iyo inaad share garaysaan oo sii faafisaan. Intii aan ku kulmayna muuqaalkan la mid ah, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.